Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أما ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubka afaraad ee invertebrateska. Waxaan soo gaarnay casharkeenii sideedaad. Casharkan wuxuu ka hadlaa phylum Echinodermata. Echinodermata ayuu ka hadlaa. Ereyga marka Echinodermata waxa waaye, waxaa laga wadaa waa kuwii qodxaha ku lahaa maqaarkooda ama qaybta kore ee jirkooda qodxaha ku lahaa. Ardayay, casharkan marka aan dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaan marka in aad sharaxaad ka bixisaan qaabka ay u quutaan echinodermiska. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan qaabka ay wax u dareemaan iyo qaabka ay u tarmaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan qeybaha ay u kala qaybsamaan echinodermiska. Marka echinodermiska waa marine animals, waa xeebaanaad biyaha ku nool ama badda ku nool, badda ayay ku nool yihiin. Waxaa kamid ah marka sea star, noolaha loo yaqaan sea starka. Sea starka marka waxaa loo yaqaana asna starfish. Waa starfishka, waa ka saa ujeedaan starfishka. Marka waxaa kaleeto kamid ah brittle stara kamid ah, sea urchinsa kamid ah, sea cucumber. Marka waa kuwaan intaba intay kaaga muuqdaan, waa saa ujeedo. Sidoo kale sea scelioska waa kana, midkan waaye. Marka groupkan waxay muujiyaan sifaad oo waxaa ka muuqda oo yaab leh ay leeyihiin oo aynan lahayn noolayaasha kale, xeebaanada kale aynan lahayn. Marka ereyga Echinodermata is derived from external spines. Ereyga Echinodermata waxaa laga soo dhaandhibiyey ama laga wadaa, macnihiisu yahay external spines, waa midkii lahaa qodxaha dibadda ku lahaa, qodxa dibadeed ayuu leeyahay, or protuberance. Micnaha protuberance micnaheeda waxaa waaye marka qodxaha kuwii ku lahaa jirka qeybtoodii sare waaye. Marka activitygan, general characteristics of echinoderms, sifaadka guud ay leeyihiin echinodermiska. Inta aanan marka sifaadka gelin, activitygan in aad qabato ayaa lagaa rabaa. Ardayda, waxaa laidinka rabaa in aad fiirisaan sawirkan, kadibna su-aalahan aad ka jawaabtaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "What is the body symmetry in adult echinoderm?" Markii body symmetryga markii la waqro echinodermiska, jirkoodu siduu noqonaa? Marka jirkoodu qaabkuu noqonaa? What are the components of their digestive system? Sawirka markaa u fiirsato, qaab dhismeedka dheefshiidkoodu siduu u yaalaa? Su-aasha saddexaad, ma leeyihiin kuwan circulatory system? Habdhis wareeg dhiig ma leeyihiin? Su-aasha ugu dambeyso, how do they move? Sidee u dhaqaaqaan echinodermiska? Waayo, waxaa u gudbaynaa water vascular system of echinoderms. Echinodermiska habdhiska tubooyinka biyaha u qaado ayaan ka hadlaynaa, insha Allah. Habdhiskan oo water vascularka waa midka ugu muuqda ee uu leeyahay echinodermiska, waa midka ugu muuqdo oo markii la fiiriyo jirkiisa oo toos usoo muuqanayo. Waa habdhiska ugu cad jirkiisa markii la fiiriyo habdhisyada kale. Marka habdhiskan muxuu yahay? Marka waa habdhis uu ka buuxo dareere badan ayaa ka buuxo, fluid filled waaye, dareere ayaa ka buuxo. Dareerahana wuxuu ku xiran yahay tubooyin, tubooyinkaas oo isla shaqeynayo, echinodermiskana u saamaxayo in ay dhaqaaq ay sameeyaan, cuntana ay raadsadaan. Marka tubooyinkan dareeraha ka buuxo echinodermiska in uu socdo ayay ka saacidaan. Qaabkee marka biyaha ugu dhex socdaa, maxaa la lahaa, echinodermiska? Wuxuu ka soo galaa marka biyaha qaybtan loo yaqaano sieve plateka ayuu ka galaa. Marka aan fiirino sawirkan, fiiri, sieve plateka ayuu Ka galaa biyihii, kadibna wuxuu maraa stone canalka. Stone canalka marka uu maro kadib, wuxuu aadayaa ring canal. Ring canalka marka uu aado kadibna, wuxuu u qaybsamaa qeybaha kale ee loo yaqaano radial canal, tubooyinkii gacmaha ama qeybaha jirka, hareeraha jirka ku jira ayuu sii aadayaa. Marka aan aragno, biyaha wuxuu soo galaa lahay qeybta loo yaqaano sieve like plate, qeybta loo yaqaano micropyleka ee loo yaqaano sieve like plate, sida oo sieve like-ka, qeyb loo yaqaano sieve like plate oo ah miiraha oo kale ah. Qeybtaas ayuu marka biyihii kasoo galaa. Biyaha marka uu meesha soo gala, marka wuxuu usii gudbaa marka ring canal ayuu u gudbaa asagoo sii maraayo. Intuu u maraa, laakiin ring canalka inta uunan gaarin, wuxuu u maraa stone canal. Stone canalka ayuu maraa. Marka kuwan stone canal waxaa loo dhahay waxay tahay waa tubadii dhagaxa camal aheyd waayo. Waxaa loo dhahay waxay ka samaysan tahay maadadan loo yaqaano calcium carbonate. Waxay ka samaysan tahay calcium carbonate. Marka uu kasoo galo dareerihii ama biyihii, marka uu kasoo galo sieve like plateki, wuxuu dhex maraa stone canalka, kadib ring canal ayaa loo geynaa oo ah tubadaas wareegsan. Kadibna waxay kala aadayaan marka radialka. Waxaa lagu dhahay marka each radial canal in turn extends into the hollow tube feet. Waxay ku fidsan tahay marka radial canal walbo waxay ku jirtaa marka gacan walbo ayay ku dhex jirtaa. Radial canalki ayaa marka biyaha qaadanaya, dhammaan unugyadii gaarsiinaya, marka asaga ayaa u qaybinaya. Wuxuu u dhigmaa radial canalkan aortaha jirka ibni aadamka oo kale ee qaabka uu u qaybinayo camal waaye, laakiin waa macnaha tubeka ugu weyn waayaan ka wadaa qeybaha jirka dhan ee gaarsiinaya. Waa tube feetka marka aad fiiriso, marka waa marka tube feetka wuxuu ka faracmaa radial canalka. Radial canalka ayaa marka tube feetki uu kasii faracmaa. Marka aan fiirino tube feetka muxuu yahay? Waa tubo yar ama small muscular fluid filled, waa muruq yar oo uu ku jiro. Marka maxaa ku jiro? Dareere ayaa ku jiro. Waa tubo marka dareere oo ku jiro oo muruq ka samaysan. Waa meesha uu ku dhamaado waaye. Marka radial canalka meesha uu ku dhamaado waaye. Waxay u samaysan tahay marka qaab oo sida koobka oo kale ah. Waa kan hadda midaan oo meesha idinkaga muuqato iyo kuwaan dhan meesha ka muuqdaan waaye. Qaabkaasay u samaysan tahay. Marka muxuu u adeegsadaa marka echinodermiska? Muxuu u adeegsadaa? Wuxuu u adeegsadaa in uu ku socdo, sidoo kale in cuntada uu ku qabsado iyo in uu respiration ka sameeyo, uu ka neefsado ayuu u adeegsadaa. Marka waxaa u gudbaynaa qaabka ay cariyaha dareen u dareemaan ama uga jawaab celiyaan, response to the stimuli. Dareenkooda sidee waaye? Marka echinodermiska sidee wax u dareemaan? Nooleyaashan echinodermiska waxay leeyihiin laba nooc oo unugyo dareen, sensory iyo motor neuron. Sensory neuron waa unugyada qaada dareenka, motor neuronna waa kuwa jawaabta soo celiya. Marka labadaas nooc oo unugyo ayay leeyihiin. Unugyadan lahaanshahooda marka waxaa ku kala duwan sinjiyada oo echinodermiska way ku kala duwan yihiin. Marka dareemayaashan sida guud marka waxa waaye xariga neerfaha ama wareega neerfaha wuxuu ku wareegsan yahay afkooda ayuu ku wareegsan yahay. Marka farac ayuu sameynaa, laamo ayuu u qaybsamaa. Laamahaas nerve cords waaye. Faracaas ayaa marka waxay u qaybsamayaan oo dareemayaasha ah ayaa waxay u qaybsamayaan dhammaan jirkii oo maxaa la dhahaa echinodermiska. Marka meesha uu ku badan yahay oo uu ku wareegsan yahay waxaa waaye mouth, afkii waaye, afka waaye. Sensory neuronska marka maxay ka jawaab celiyaan ama ay dareemaan? Waxay dareemaan touch, taabashada ayay dareemaan. Sidoo kale waxay dareemaan chemicals dissolved in the water, walxaha kiimikaaleed ee ku milan biyaha ayay dareemaan. Sidoo kale waxay dareemaan water current, qulqulka biyaha ayay dareemaan. Sidoo kale waxay dareemaan light, iftiinka ayay dareemaan, iftiinka ayay dareemayaan. Okay, at the tips of the arm, marka gacantooda meesha ugu sareyso sea stark oo kale waxaa ku yaal eye spot, dhibic ayaa ku taal ishooda Waxaa ku dhex taal dhibic. Dhibicdaas waxaa loo yaqaanaa eye spot. Eye spotkaas marka muxuu ka samaysan yahay? Unugyo dareen ayaa meeshaas ku urursan. Eye spotka maxaa ku urursan meeshaas? Unugyo dareen ayaa ku urursan. Marka aad fiiriso sawirkan, meeshaan waxaa ka muuqdo dhibic. Dhibicdaas marka waxaa loo yaqaanaa eye spot waay. Marka eye spot, eye spotkaas marka waxaa ku jiro unugyo dareen ayaa ka buuxo. Unugyo marka waxaa ka buuxo iftiinka dareema, iftiinka ayay dareemaan, lightka ayay aad u dareemaan micnaha unugyadaas meesha ku jiro. Marka waxaa u gudbaynaa qaabkay u tarmaan. Sidee u tarmaan, ardayay? Sidee u tarmaan echinodermiska? Sideena development u sameeyaan, horumar iyo koriin sidee u sameeyaan? Echinodermiska intooda badan waxay ku tarmaan qaab sexual, qaab jinsi ah, oo male iyo femaleka ayaa wax iska dhala. Marka qaabkee waaye? Marka midda femaleka ah ayaa waxay sameynaysaa ukumaheeda ama ugxaantii ayay waxay ku daadinaysaa marka biyaha ayay ku dhex daadinaysaa, halka kan malekana muxuu sameynaa? Marka midka malekana xawadii ayuu biyaha ku dhex daadinaa. Marka wuxuu ku dhex daadinaa biyihii ayuu wuxuu ku dhex daadinaa xawadii. Markaas ayaa waxaa dhacayo fertilization, bacrimin ayaa dhacayso. Bacrimintan oo kale jirka dibadiisa ayay ka dhacday, external fertilization aa loo yaqaanaa. Jirka dibadiisa ayay ka dhacdaa waaya. Ukuntii bacrimisantay marka maxay sameynaysaa? Develop ayay sameynaysaa, horumar ayay sameynaysaa. Waxayna isku bedeleysaa free swimming larva. Waxay isku bedeleysaa marka wax sidii tixriga oo kale ah. Marka ay yartahay echinodermiska, marka uu yar yahay oo kale waaye, sidii tixriga oo kale waaye. Markaas ayay mid iskeeda u dabaalo karto ayay noqonaysaa. Marka larva ahaan waaye, marka uu yar yahay waaye xaaladda asagoo yar noolaha marka uu maraayo stagekaas larvaha ah, marka uu maraayo waaba mid dabaalo karo oo free swimming ah. Marka xaaladaas markii la joogo wuxuu u qaybsamaa bilateral waaye, waa mid waqrami kara waaye. Marka mid waqramayo waaye. Echinodermiska marka waxay sameeyaan, waxay tuuri karaan ama iska goy karaan, iska reebi karaan, can drop off arm, gacantooda qayb kamid ah ayay tuuri karaan. Marka gacantooda marka ay tuurayaan waxa waaye when they are attacked, markii lasoo weeraro oo attack, weerar ay la kulmaan, qayb kamid ah jirkooda ama gacantooda ayay tuuri karaan. Markaasaa waxaa dhacayso, waxay u saamaxayen marka gacantaas ay tuureen in ay ka baxsadaan ugaarsadihii, inay ka baxsadaan ayay u saamaxaysaa. Sidoo kale predatorkine wuxuu sameynaa in uu isaga haro ama uu ka haro ayaa dhacayso echinodermiga. Marka qaarkoodna waxay sameeyaan, echinodermiska qaarkood waxay soo saaraan xubnahooda jir gudaha jirka ku jira ayay soo saaraan marka ay baqaan, baqdin ay ku dhacdo. Markaas ayaa waxaa dhacayso in uu wareero predatorkii, uuna isaga haro, uu ka haro, maxaa la lahaa, wixii uu ugaarsanayay oo echinodermiska ahaa. Dhammaan marka echinodermiska jirkooda markii la fiiriyo, waxay sameyn karaan regeneration, dib u kabasho ayay sameyn karaan. Jirkooda waxay sameyn karaan dib u kabasho. Maxaa waaye dib u kabashada? Haddii gobol uu ka go'o, dib ayay, maxaa la lahaa, unugyadii u samaysmi karaan oo usoo kaba karaan. Hadda marka aan sawirkan fiirino, gacmahan marka aad fiiriso iyo gacantan isku mid miya? Qaybtan maya, gacantan waa ay ka yartahay. Marka maxay sameyn rabtaa? Laakiin regeneration ayay sameynaysaa, way koree oo way dhamaystirmee. Marka regeneration ayaa ku dhacayo waayo. Waxaan u gudbaynaa marka qeybaha loo kala qaybiyo echinodermiska, classification of echinodermis. Echinodermiska waxaa loo kala qaybiyaa marka, meeqaa loo kala qaybiyaa? Five classes, shan qeybood ayaa loo kala qaybiyaa. Qaybta koowaad marka waxa waaye Echinoidea. Waxaa tusaale u ah marka sea urchin. Sea urchinka ayaa tusaale u ah. Waa kana marka sea urchinka, midkaas waaye. Sidoo kale qaybta labaad ee echinodermiska loo qaybiyo waa Holothuroidea. Iyagana waxaa tusaale u ah marka sea cucumber. Sea cucumberka waa noolayaashan waaye, noocyadan dhan.
Balse kana u tarjumayo sea cucumberka. Sidoo kale qaybta saddexaad marka waxaa loo yaqaanaa iyadana Ophiuroidea. Iyadana brittle starka ayaa kamid ah, brittle star. Marka brittle starka kuwaan dhan waaye, kan aa gaar ahaan muujinayo, si fiican u muujinayo. Qaybta afraad waxay noqonaysaa marka Asterioidea ayaa laa. Kana waxaa ka mid ah sea star. Sea starka marka midkan waaye. Marka sea starka midkaas ayuu noqonaa. Qaybta ugu dambeysa marka maxaa waaye? Qaybta ugu dambeysa ee shanaad waxaa loo yaqaanaa Crinoidea. Waxaa kamid ah marka sea lily. Midkan ayaa kamid ah sea lilyga, iyo midka kale ayaa tusaale u ah. Ardayda, waxaan soo gaarnay marka layligii cashirkeena. Waxaa lagaa rabaa su-aasha koowaad: state general characteristic of echinoderm, inaad sheegto sifaadka guud ee echinodermiska ay leeyihiin in aad sheegto. Sidoo kale, explain the structure of starfish, sharaxaad inaad ka bixiso qaab dhismeedka jirka starfishka. Su-aasha saddexaad: how echinoderms reproduce, echinodermiska sidee u tarmaan? Su-aasha ugu dambeysa ee afraad: list the name is the five classes of echinoderm. Waxaa lagaa rabaa inaad taxdo qeybaha uu qaybsamo echinodermiska in aad tiriso. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii maanta aan uga hadalnay echinodermiska, kaasoo aan ka baranay qaabka uu u tarmo iyo qaabka jirkiisa uu samaysan yahay iyo qaabka uu wax u dareemo iyo qeybaha uu u qaybsamo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe oo xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.